Biyaha tartiib waa lagu qalajiyaa, saan lee loo saaraa, ma fahante? Fiiri, saan gacantaada lee la nuucjiyaa, soo ma jeedid? Gacantaada bas haddaad ku xooqdid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo anigoo Muusah. Meesha nagala socotaana waa Kulan Labidaar Caawi. Dhammaan gaashaanbuurta ragga dumar waa mahadsantiin si sharafta la isku caawisan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, inta waa kama marna insha Allah. Dee kolley maanta waxaan noo wadaa alaabahayna noo wadaaya, taas waa meesheeda. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego insha Allah dhalinyarta, run ahaantii shukumaanka markaad isticmaalaysa, hadda ka hor video waa kaga hadlay, laakiin waa idiin sheegi doona. Shukumaanka markaad madaxa u isticmaalaysid, fadlan ha ku xooqin madaxa, ha ku xooqin. Dhibaato iska ilaali, laguma xooqo. Biyaha tartiib waa lagu qalajiyaa, saan lee loo saaraa, ma fahante? Fiiri, saan gacantaada lee la nuucjiyaa, soo ma jeedid? Gacantaada bas haddaad ku xooqdid, macnaha dhaawacyo kuu geysanaaba. Xataa wejiga, xataa haddaad ku xooqdid maarata, xataa wejiga dhaawacu kuu geysanaa, wejiga dhan wuxuu kaa dhigaa dhaawacu kaa dhigaya. Waa la saaraa markaad saartid iyo markaa ku xooqdid labay keliya insha Allah. Bal tijaabi tijaabadaas insha Allah inaad suubisid, Ilaahay kugu duwo. Sababtaa haddaad saan ugu xooqdid, xataa madaxa dhaawac ku noqonaa, xisaab dhib kuu geysan. Laakiin isaga wuxuu ku fiican yahay waa la saaraa. Saar, saar insha Allah, dhibkiisa dhan wuu kaa yaraanaya insha Allah. Saar, waa ku qalalaysaa meeshii saarabtid. Marka insha Allah shukumaanka ku raaxayso, yuusan kugu raaxaysan, macnaha dhaawac yuusan ku geysana ka wadaa. Si deganaana u isticmaal. Haddaad istiraadid waxaad u isticmaashaa xoog, dhaqso qalaji, adi unbuu dhib kuu geysanayaa. Laakiin waxaad ogaataa naftirkaaga, tijaabi, suubi madaxaaga ama wejigaagaba markaad ku xooqdid iyo markaad saartid, labada kii fiican insha Allah tijaabi, adaa ogaan doono. Markaas tijaabadaas ayaa kugu filanba, tijaabada ugu habboon oo mataqaanaa ugu macquulsan inaad adiga isku tijaabisid, wax ka fiican ma leh insha Allah. Ogow, intaad madaxa ku xooqi lahayd waxaa isleedahay waxbuu kaa qalajinaya, muxuu kaa qalajinaya? Wuxuu kaa qalajinaya wuu yaryahay, dhibaato ku geysanaa, dhaqsaa kaa qalaji lahayd, dhibku ku geysanayo ayaa kasii daran insha Allah. Laakiin sidaad saartid, saan u saartid, saan saan, tusaale hadda fiiri, saan dheebo, saan hadda dhe, fiiri, saan ma tiri, saan dhe. Marka fiiri, saasaa dhehaysaa gacantaada, macnaha gacantaada noonooji, ilaa madaxaaga maqaaru leeya, wuu dhaqaaqaa sooma, wuu qalalaa, ma fahamta? Wuu qalalayaa. Taas ayaaba kugu filanba insha Allah intaad aad dhararag aad ugu xooqi lahayd. Marka insha Allah ku dadaal insha Allah, isbedelkana wuu imaan doonaa si tartiiba tartiib asaa u imaan doona. Wax walba tartiib ayay ku qurux badan yihiin insha Allah. Muhiimaddan waxay tahay tima adag ha dheeraadaan, ha gaabnaadaan, tima meeshooda ku joogaa inay adag yihiin ayaa qurux badan insha Allah. Intaas ayaaba alle mahadiisa. Haddaa intaas heshid, tima meeshooda joogo adag oo mar walba oo lagu dheheen bidaaraa leedahay, taas ayaa muhiima insha Allah, taasna ku dadaal. Waayahay, waxaan u gudbaynaa, raalli noqdaa khiyaarta, weli hargab ahayo insha Allah. Dee tijaabaan soo qaaday, tijaab waa soo tijaabin inaan baxa, waa soo tijaabiyo, saa ma lagu jiri kara, ma fahantay? Horta hargab waa ahayaa, dhuuntu ay xiran, macnaa sanka ay xiran, sankaan ay xiran, hal dhinac ayaa xiran insha Allah. Laakiin waa inaan aadaa oo soo fiiriyaa insha Allah, waa qasab. Taasna waxa waaye lama joogi karo, sababta waxaan diidanaya inaan ummado kale dhibaato u gaarsiiyo, aan gaarsiiya ayaan diidanaya. Wixii hadday alaabtii ay noqoto, laga yaabo dad aada la kulmaysid, asxaabtaada, familkaaga, intaasoo dhan inaad dhibaato usii geysatid ayaa ka daran intaad wixii qarsan lahayd insha Allah. Taas inaan baxo waay maanta aan tijaabo soo suubiyo. Waayahay, hadda waxaan u gudbaynaa shaambogii. Shaambogana waa taqaanaan, waa muddo 4 daqiiqa, sawirkiisana waa kana, inta ka daawo, muddo 4 ilaa 3 daqiiqo insha Allah. Tana 2 daqiiqo waaye. Waad marinaysaa, waad marinaysaa, waad marinaysaa, saan dhag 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 dhag. Kadibna insha Allah waad ka qubaysanaysaa, waad ka qubaysanaysaa. Keliya isbuucii loo mar waayo. Shaambooyinka nooc walba haysatid oo mataqaanaa dhibaataan ku geysanayn, nooc walba haysatid oo dhibaataan ku geysanayn, waad isticmaalaysaa. Sababtoo ah muhiimaddu waxay tahay inaysan wax dhibaataa ku geysan. Haddii lays mid ah kiimikooyin ku badan yahay, Head and Shoulder oo kale aaday u kulushahay. Marka koley way kulushaan jeclaa taas. Head and Shoulder wayna fiican tahay, dadka normalka caadiga way isticmaali karaan. Inkastoo dee mataqaanaa mar walba waxaa la raadiyaa waxba waxay ka kiimikeeriyin, wax walba kiimikooyinku ay ka buuxaan inta badan, laakiin waxyaabo ay ka yaryihiin ayaa la iska raadsadaa. Taas ayaa fiican, taas ayaa tala ah. Marka tanna insha Allah de waxaa la dagaalamaynaa agoolka, agoolka la dagaalamaya. Timo korisna waa bilaabeynaa Ani hadda insha Allah waxaan ku jiraa inaan timaha dheereeyo ayaan hoosheeda ku jiraa. Taasna waxay u baahan tahay waqti iyo dulqaad, u baahan tahay waqti iyo dulqaad. Hadda fiiri saliidan, hadda mid oo basiyuula isticmaalo, hadda maalmaha ma arkin mid basiyuula isticmaalo, asxaab nahay, magaaladu degan yahay, wuu isticmaalaa. Timee bay kasoo saartay, alxamdulilah, timee kasoo saartay, wuu faraxsan yahay. Laakiin hadda weli ma arkin, ma lamaan kulmin, laakiin waa weydiin doonaa insha Allah. Haddaan la kulmo waa weydiin doonaa wixii mataqaana isaga isbedel oo dheeraad kusoo kordhay insha Allah. Inaan arko waayo, markaan arkaan weydiinayaa, indheygana waan ku arkay insha Allah. Asna mataqaanaa bal wixii uu siduu ugu faraxsan yahana waa ogaan doonaa. Hadduu farxad weyn ka haysto, alxamdulilah, howsha way fiican tahay, waa sidii la rabo. Ani hadda isbedelkayga wuu soo socdaa, waa yar yahay, laakiinse ayagaaba ku dhahaya waa 3 maalin isbedel yar. Anna waa dareem. Muhiimadana waxay tahay tinta markaa qabanaysid inay tahay tin aad dareemaysid inay tin weyn tahay iyo inay tahay tin khafiif. Okay, timaha hadda way soo weynaanayaan, dhib male. 3 bilood ayaa ii haray, 3 bilood ayaa ii haray. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka almuhiim waxay tahay ada baashaan ujeedaan shambogan maxaa la sameeyaa? Saasa qabo, waa jawiga qabowmiya. Fiiri, saas mujda aada ugu masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid insha Allah muddo 4 ilaa 5 daqiiqo aada ku masaajeynaysaa. Kadib ayaa waxaa bilaabanaya inay tartiib wixii qaado, tartiib ayadaa wixii u qaadayso. Xoog ma aha, dhibaato ma jirto, ma fahanta? Waxba mataqaana lisma waalabo, waalitaan ma jirto insha Allah. Siday noqotaba Ilaah baa khayr ka dhigaya. Marka laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa nooc walba oo agool kala dagaalamaya aada haysatid inaad isticmaashid insha Allah, inaad isticmaashid. Weliba inta badan dee noocyada waxaa raadisaa aan dhibaatada lahayn insha Allah. Noocyadaas raadi, noocaas raadi insha Allah. Noocaas ayaa waxay yihiin nooc ku anfacayo, ku caawinayo. Nooc walba oo kiimikale maaha. Timaha kuwa kaa daadinayo, kuwa timaha kaa daadinayo, mar kuwaasna iska ilaali insha Allah. Waxaa kaloo jiro madoobeysooyinka dadaa marsado, dadaa timihii ay ka daadaysa, dadaa timihii usoo baxay hal mar dhulka ka dhigaysaa. Iska ilaaliya madoobeysooyin waxaa jiro saaxiib oo kiimikooyin meerana, hal mar alaabta dhan dhulka kaa dhigaya insha Allah. Waxaad muddo soo tacbaysid hal mar ay dhulka kaa aadi, maxaa ka faa'iida marka adiga? Haddii wixii dhan ba hal mar dhulka ay kaa daateen, faa'iidada kugu jirta marka maxay tahay insha Allah? Wax faa'iidaa kugu jirta marka male. Horta waa soo laabtay, waa kasoo qubaystay alaabtaydii insha Allah. Dee haddana waxaan bilaabi doonaa masaajka ayaan bilaabi doonaa. Waxaan bilaabi doonaa masaajka insha Allah. Masaajkana in la badi, way soo daadanaysaa haddaa gacanta lagu qaban baashaan. Masaajka inaan badiyo waaye akhyaarta. Marka masaajka la socda, si fiican u masaajiya insha Allah. Isbedel fiican waa helaysaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo, isbedel aada u fiican. Haddana timahaygu weybay kala dhaadheeraadeenba, kuwii xoogaa rabnaa kuwii kale ka dhaaraadeen fahanti, kuwii kalena way ka gaaban yihiin, kuwa kale ka gaaban yihiin. Cajiib ba wallah. Meeshaan oo kale hadda fiiri, tima dhaadheer inta ku yaala, fiiri inta, inta fiiri inta, meeshaan afkan hore dhan tima dheera ku yaala, geeskan inta waa geeskan, geeskan uu ka dheeryahay. Laas dhib male waxaas insha Allah, waxaas dhib male, u dul qaadanayna mar walba. Saas waa bisha ugu horeyso, waa saas insha Allah. Waxa waaye way kala dhaadheeraanayaan oo dhibaato male, waa iska dabeecaddeeda, laakiinse waa in lala simaa insha Allah. Kadib ayay hal mar soo wada simaayaan, markaasay soo wada simaayaan biidni Illahi kariim. Maxaan kaloo qaban karnaa? Dee waay annagu muhiimadeena waxay tahay inaan dadaalno, sababtaa tacab horoo khasaaray ayaan la kulmay, tacab horoo khasaaray insha Allah. Kana ma doonayo insha Allah inuu mid khasaare iga noqdo. Waxaan rajeynaya insha Allah mid isbedel fiican keeno, isbedel aad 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 weyn insha Allah inuu keeno ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Waayahay, marka waa dadaalaynaa khiyaarta insha Allah. Dadaalka hala badiyo, qof walbana waxa waaye asagaa isdhiirigeliyo, qof walba asagaa isdhiirigeliyo insha Allah. Adi isdhiirigeli, dhiirigelin adiga wax kaaga horeeya male insha Allah. Maanta ha baasha ma soo qaadaysa maanta, wax qaadoogeedaaba yaraadaba khiyaare. Marka masaajahaasna insha Allah waa shayaasha ugu muhiimsan masaajka. Aana dhicin yaa akhi, geeskan iyo geeskan iyo inta iyo dhexdan. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto mid aad iyo aad iyo aad isbedel u keento hadduu Ilaahay nafta igu simo. Taas ayaa muhiima biidni Illahi kariim. Marka kheyrta insha Allah hala dadaalo, Mar walba waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Neo Hair Lotion haddaa isticmaashid oo aad hal xaba caagad natiijo qurux badan ku keeni weydo, sababto waxyaabo badan oo qalad ayaa ku jirta, waxyaabo badan oo qaladaa suubinaysaa. Marka qaladkaas oo dhan inaad iska saxdid ayaa lagaa rabaa, inaad si fiican isaga saxdid insha Allah. Is ogow waxaa kaa qaldan, tijaabi qaladka oo mataqaanaa aad sixi la'dahay inaa ogaatid isku day. Haddaa ogaatid qaladkaaga, wax walba waa sixi kartaa insha Allah, biidnillahi kariim. Marka idin sheega khiyaartay, kaniinigan insha Allah bal saaxiibkii jiro isticmaalo Neo Hair Lotion, isna inaan weydiiya ka wareysto waaye. Kaniinigan Neo Hair Lotion marka timaha isbedel oo waaweyn mu ku hayaa mise kuma hayo insha Allah, taas inaan la ogaado. Googo ma ku hayaa mise ma ku hayo, waxaas dhan insha Allah bal asaga aan weydiiyo, taas ayaa muhiim insha Allah, waa inaan wacaa oo weydiiyaa. Marka waa yahay khiyaarta, insha Allah waa un dadaalaynaa wax walba insha Allah, isku xirnaano, aan mataqaanaa talada kala qaadano. Waana mahadsantaha khiyaarta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.